Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu isu dultaagi doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood oo maalinkiisii labaad jilbaha laysku dhigtay, waxbana aan laysku reeban. Ciidamada Somaliland oo duqeyn la dhacay cisbitaallo iyo goobo kale oo dadweyne ay joogeen, khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa lasoo sheegaya. Somaliland waxay sheegtay in maxaabiis badan dagaalka maanta ay ku qabatay, hal arrinna ay ku samaysay. Odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn war culus ayay mar kale soo saareen kaa oo ka dhana Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi 7 qodob oo culculus ayuu kasoo saaray xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya mowqifkiisa rasmiga ah ayuu ka hadlay, wuxuuna fariin adag u diray maamulka Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 7da bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa maalinkii labaad galay dagaalkii qaraara ee u dhexeeyey ciidamada jabhadda dib u xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC magacooda loo soo gaabiyo iyo ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa shalay soo bilowday, kaa oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qofood. Maantana tiro intaasi la eg ayaa la qiyaasayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay kala kulmeen, maadaama goobta dagaalka uu ka socdo ay tahay goob ay adag tahay in la helo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan khasaaraha dhinacyada iyo shacabkaba soo wada gaaray. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in madaafiic ay eber uga dhigeen magaalada Laascaanood oo xaafadaheeda ay u qaybiyeen, madaafiicdaas oo xitaa ku dhacday goobo cisbitaallo ah oo ku yaala magaalada, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Halkaa oo keliya xaaladda kuma eka, ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale la tilmaamay in mar kale jab loogu geystay furmaha hore ee dagaalka, waxaana suuro gashay in laga saaro dhowr fariisin oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Wasiirada iyo saraakiishii ka socday Somaliland ee duleedka Laascaanood joogay ayaa isaga cararay halkaasi, waxaana xaaladdu ay noqotay in jabhadda SSC doornimadii maanta ay heleen gurmad culus oo la sheegayo in dhinaca Puntland uu ka yimid, islamarkaana gurmadkaasi ayaa la warinayaa in uu yahay gurmad la doonayo in lagu xoojiyo furmaha dagaalka. Haddaba Somaliland dhinaceeda waxay sheeganaysaa in ay qabatay maxaabiis badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah oo dagaalka ku jiray, kadibna ay sii daysay. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in maxaabiista la sii daayay ay ahaayeen kuwa deegaanka, islamarkaana lagu wareejiyey eheladooda, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira iska difaacidda weerarada kaga imaanaya kooxaha argagixisadu waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis dagaal oo isugu jirta argagixiso, ciidanka PSF iyo kuwo kale oo halkaasi ka dagaalamaya, ayuu yidhi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii daysay maxaabiistii u dhalatay deegaanka kuna dhaawacmay dagaalka ka socda Laascaanood oo eheladooda lagu wareejiyey maanta. Maxaabiista uu sheegay in Somaliland ay gacanta ku dhigeen waxay isugu jiraan argagixiso iyo ciidanka PSF ee dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Lama oga waxa ay ka yeelayaan maxaabiista kale marka laga reebo kuwa deegaanka ee ay sii daayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku jiraan isdifaac ka dhan ah weeraro uu sheegay inay uga imaanayaan kooxo argagixisa, iyada oo la og yahay in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa mar kale saakay aroortii dib uga qarxay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo dhinacba dhinaca kale guul uu ka sheeganayo. Hase haatee jabhadda SSC waxay sheegeen ilaa Sool, Sanaag iyo Cayn laga saarayo ciidamada Somaliland in dirirtu aysan istaagi doonin oo ay halkaasi kasii socon doonto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in xaaladaas ay tahay mid siyaasadeed loona baahan yahay hab siyaasadeed in loo wajaho. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in maanta oo 2023-ka la joogo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo kale siyaasad uu u dilayo, arrintaas oo uu ku sheegay inay tahay wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale baaq ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Isaga oo sheegay in wax walba uu madaxweynaha ku baaqayo miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo. Waxa uu yidhi xiisadda ka taagan Laascaanood xitaa haddii fadhi la yeelanayo oo gogol nabadeed la fidinayo oo meel walba aniga laygu casuumo, diyaar ayaan u ahay, xitaa tuulada ugu dambeysa haddii ay tahay. Waxaana mar walba aan soo dhaweynayaa in xaalka uu noqdo mid ka duwan sida hadda ay wax u socdaan. Dad badan ayaa sheegay madaxweynaha waddadii ugu wanaagsaneed inuu qaaday, dadka qaarna waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud meeshii laga filanayay kama uusan soo bixin, garab istaag xoogganna umuusan muujin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba dhinaca kale marka la eego, isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saacado kadib warkii labaad ka soo saaray xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo weerarada ka imaanaya ciidamada SNM. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood, ayay kaga hadleen dagaalka maalintii labaad ka socda halkaasi iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Mid ka mid a duubabka dhaqanka oo saxaafadda la hadlay kadib shirkoodii markii uu usoo dhammaaday ayuu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dhaweysay qodobada kasoo baxay shirkii isimada ay ku yeesheen maalmo ka hor magaalada Laascaanood. Garaadka hadlay ayaa sheegay in ay rajeynayaan in shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn dulmiga lagu hayo ay il gaar ahaaneed kusoo eegto dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in muddo ay kasii jeeday dowladda, farxadna ay u tahay haddiiba dowladda ay aragtay waxa lagu hayo dhibaato ahaan marka la fiiriyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shiray halkaasi waxaa kaloo ay ku celiyeen in maalintii labaad weerar aan gabasho lahayn xilli salaada subax ah ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, wixii halkaasi ka dhacana mas'uuliyadda ay qaadanayaan dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda ayaa sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa. Shalay in ka badan 50 qofood ayaa geeriyootay, maanta tiro intaasi la eg ayaa laga cabsi qabaa in dhimasho iyo dhaawacba ay la kulmaan. Somaliland waxa ugu weyn hadda lagu eedeynayo waxay tahay in madaafiic ay eber uga dhigeen magaalada oo si aan kala sooc lahayn ay ugu garaacayaan magaalada. Mid ka mid ah cisbitaaladii dadka loogu adeegayay ayay madaafiicda ku daateen, halkaasna dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale ka dhashay. Magaalada waxay isku bedeshay furin dagaal. Odayaasha dhaqanka isimada ah qaarkood waxay qaateen hubkooda. Muuqaalo lasoo duubayna waxaa la arkayay iyagoo ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana u muuqata in ay tahay xaalad marba marka ka dambeysa kasii daraysa, dhinacyaduna gurmad xoogan ay kala helayaan. Dhinaca Tukaraq ciidamada Somaliland maanta duhurkii ayay isaga baxeen, lama oga halka ay u ruqaansadeen, laakiin wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaalida iyo Caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.